Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaana Hotel Cali Jirde, waxaa ka qabsoomay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi oo ay ka soo qayb galeen erge gaadhaysa 300 oo qof. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi, Mahad Ismaaciil Cali Abakor, oo ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay intii uu socday shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi oo socon doona muddo 2 maalmood ah.
Xisbiyada waxaan ogeysiinayaa maanta in ay ururadii ay yihiin run, aanan ahayn dhalanteed. Wakhtigii xisbiyada 10-ka sano uu dhammaad yahay. Somaliland waxay u baahan tahay inaynu fursad hoggaamineed siino dhallinyarada iyo isdhexgalka Somaliland uu run noqdo. Ballanteenna waa Somaliland oo mid ah.
Intaasi kadib, ergada koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi ayaa halkaasi ku dooratay guddida shirguddoonka ee hoggaamin doonta muddada labada cisho ah ee uu soconayo shirweynaha urur siyaasadeedka Waaberi.
Waxaynu doonaynaa inuu noqdo Waaberi goobta ay ku soo tababartaan, ay ku soo layli qaataan dadka la doonayo inay ummaddani mustaqbal barwaaqo ah u hagaan. Sidaasi daraaddeed, dhammaanteen waa inaynu muujinnaa inuu ururkani yahay urur u qalma hoggaaminta Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, oo yidhi:
Ururka Waaberi oo lagu dhawaaqay 31-kii bishii Maarji sanadkan aynu ku jirno, oo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan goboladeeda hal maalin iyo hal saac lagaga wada dhawaaqay, inaan maanta ergooyinka halkan fadhiya uga mahadnaqo ilaa iyo maalintaa shaqooyinkii taageerayaasha ururka iyo howlwadeennadu ay soo wadeen. Waxaan leeyahay geedigii hayaanka weli waynu bilownay, laakiin fari kama qodnaa. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, waxaad qabateen, waxa inoo dhimanna waynu qaban doonaa. Waxaan rabaa inaan qodobo, iyadoo oo halkan ajendaha maanta inooga yaala aynu ku socon doono, inaanu maanta halkan shirkeenna labada casho socon doona aan ka idhaahdo kelmaadkii urur siyaasadeedka Waaberi, anoo afkiisa ku hadlaya oo ah guddoomiyaha kumeel gaadhka ah, inaan maanta ka idhaahdo qodobo ku waafaqsan siyaasadda iyo umuuraha loo asteeyey ama loo asaasay urur siyaasadeedka Waaberi.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay mudantii iyo marti sharaftii qaybta ka ahaa shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi oo ay ku jiraan xildhibaano, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo mudan kale.
Somaliland wixii ugu adkaa wasaarad baa loo dhiibay boosaha iyo isgaadhsiinta la yidhahdo. Wuxuu ahaa isku xidhka alaabtii oo daxalaysato halkaa taala ayaa wasiirka laga dhigay. Ilaa maanta isku xidhkaa dowladdu isagu uu fuliyey ee uu isku xidhay wuu qabtay. Alaabtaasaad haysaa, keen buu yidhi. Waan keenay. 6 bilood gudahood buu isku rakay. Kambanigii baanu la hadlay, alaabtiiba waa laga bedelay wixii cusbaa. Waxa uu sheegaya inuu iska leeleeyahay ha u qaadanine. Ragga tartamaya maanta ee madaxweynimada u tartamayna isagaa ugu yar, ragga kale oo dhan waa waaweyn. Laakiin annagu waxaanu sii bal haddaa golo tegaysaa nin dhallinyaro oo vision iyo ambition leh meesha geeya.
Aad baan u hambalyaynayaa hoggaanka Waaberi oo intii aan odhan lahaa wasiirka waxaa yidhi xildhibaanadii raggii iga horreeye, anugu maanta waxaan u kacay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana rajaynaynaa xusbiga soo baxa ee ahdaaftiisa fuliya runtii inuu xusbiga noqdo. Aadna waan ugu faraxsanahay.
Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha ama aasaasaha urur siyaasadeedka Waaberi, saaxiibkii Cabdirasaaq, oo ku dhiiraday inuu jabiyo dabarkaa adag, oo ku dhiirado inuu maanta hoggaanka dalka hunguri ka galo. Waxaan leeyahay guddoomiye, waan kugu hambalyanaya hankaaga.
Waxaan ku faraxsanahay maanta, iyadoo oo Somaliland 31 sano aynu joognay, in maanta fikir ka duwan fikradii hore Somaliland ku dhaqmaysay halkan maanta aynu uu Cabdisaaq ku curiyey, oo ah in qabyaalad laga tago. Waxaan qirayaa maanta runtii anigu waxaa Buuramaan ka imi, waa ay wada garanaysaan.
Shalay baan oday isugu nimay Rice Hotel. Odaygaas waxaa ilaa 75. Wuxuu idhi saddex doorasho ma codayn, kaarkiina waan haystaa buui. Maxaad u codayn weyday? Oo wax damiirkayga kor u soo qaada oon ku dhiirrado ayaan waayey buui, wax qabyaaladu ka sheekaynaya. Laakiin habeen dhaweed baan miidiya ka maqlayay nin aan USB isku nahay baa urur inoo furay.
Badanaa waxaa laga hadlaa saami qaybsi. Ree Awdal hoggaanka dalka way soo qabteen oo Daahir Rayaale dalka 8 sano ka xukumi. Hargeysa maanta Muuse Biixi ku abtirsasna warkaas waa tirinaya. Burco laba jeer bay soo qabato, marna Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, marna wuxuu ahaa muxuu ahay Siiraayo. Reer Saaxil way soo qabatay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baad ogeydeen halkuu dalka kala soo dabaashay. Maanta Sool iyo Sanaag xaq bay u leeyihiin inay hoggaanka dalka qabtaan.
Maanta waxaa loo baahan yahay Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland run ahaantii waxa weeye bilaa qabyaalad ah baa loo baahan yahay. Sidaas darteed urur siyaasadeedka Waa Beri wuxuu cod uga baahan yahay bulshada Somaliland oo dhan, min daraf ilaa daraf, min geed ilaa gole, wuxuu uga baahan yahay cod buu uga baahan yahay.
La sheegay Cabdirasaaq markii uu wasiirka ahaa wuxuu qabtay. Waxaan ugu darayaa uun shirkadda aada u ballaadhan ee bari iyo galbeedba camintay ee Haas la yidhaahdana 6 bilood gudahood buu heerkaa ku gaadhsiiyey intuu zero ka soo bilaabay. Waxaa kaloo iyaduna jirta ururka Waaberi oo muddo yar isna abuurnaa, dee in maantaba uu taagan yahay safka ugu horreeya ee ururadii soo baxay.
Dadka bariga dega waxaan leeyahay oo gobollada la tilmaamayo, Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle, isdiiwaan geliya. Sidaasaa qofku qofkuu jecel yahana ku dooran karaa, kii uu diidan yahana ku ridi karaa. Laakiin haa ulaahi walaa haa ulaahi waxba tarma sidaas. Waxaan leeyahay la isdiiwaan geliyo, ummaddana ha laga mid noqdo. Intaas baan farayaa.